الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed ee kheerta halkan ku jirta, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala ha idinku ammaansado. Waa qareenkii iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo afar qodob biidn Illaahi kariim. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo tafsiiro badan la saaray, kelmad baan ka odhan doonaa. Puntland ayaa dadka sheeganaysa, laakiin dalka aan waxdana ka lahayna, kelmad baan ka odhan doonaa insha Allahu. Shir aan ajendahiisu caddayn oo layidhi Fiqi Fuliyaa lagu qabanayaa, layidhi waa shir Ugaaryahan, waa shir Maxamuud Garaad, waa shir Dhulbahante, waa shir Hartina, kelmad baan ka odhanayaa. Waxaan halkan rabaa inaan ugu dambeynta fariin iyo kelmad kooban u mariyo Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan. Marka soo dhowaada oo ma i maqlaysaan? Diiriye Faaraxow, si wacan ma i maqlaysaa? Waqtigaa cidhiidh igu ah oo igu yar, waxaan rajaynayaa idinkaa ii sheegi doona hadday wax iga khaldan yihiin. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee ah mabdi'ii iyo halgankii la galay qofkii khilaafaa dhafoorkaa laga calaamadinayaa. Marka ugu horeysa, waxaan aaminsanahay hadalkaas inuu yahay hadal sax ah. Waxaana aaminsanahay inuu garaadku 100% ku mahadsan yahay oo ku saxan yahay. Laakiin halka dhaliilo hadalka aanu hayaa waxa weeye, waa mahadsan tahay walaale, waxa weeyaan halkaa waynu dhaafnayoo dee waxaynu leenahay dowlad, waxaynu leenahay golayaal. Hadalkaas garaadka sidiisabana waxay ahayd inuu mar hore xeer ku soo baxo, maxaa yeelay waxaa igu maqaalo ah xeerka horgallada iyo waxa lagula tacaamulayo waxaa la geeyey golaha wakiilada ee SSC, waxaa la gaadhsiiyey heer toogasho, kadibna waa la isku khilaafay. Nimaan weydiiyey sababta la isugu khilaafay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqnay intaanu qalinka ku duugno in la fulin waayo." Waxaan ku idhi: "Khalad bay ahayd inaad ka walaacdaan, maxaa yeelay haddaa idinku fulin kari weydaan, waxa fulin doonta dowladda idinka dambaysa." Maxaa yeelay mididu inay waxgoyso saddex marxaladood bay martaa. Waa inay birtu marka hore dab gashaa, dabka markay ka soo baxdana waa in dubbe lagu garaacaa, dubbaha marka lagu garaacana waa in soofa uga dambeeya, markaasay wax ka xiirtaa mididu. Khasab ma aha idinku inaad fulisaan, laakiin xeerka horgalku waxa weeyaan waa inuu golayaasha maraa, sidaa luuqadda garaadku uu ku hadlayana waa inuu qaanuun ahaan ugu soo baxaa. Saa darteed garaadku wuu mahadsan yahay 200%. Waxaa lala aaday meelo badan, waxaa la saaray tafsiiro badan, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dadka ka qayliya baraha bulshada oo anigu aan kow ka ahay, dhaqankii Soomaalidu wuxuu ahaa geed. Geedka marka la isugu tago, waxaa jiray dad hadalku uu mamnuuc ka yahay. Waxaa jiray nin hadduu isku dayo inuu hadlo ay kallifi jirtay in la bakooradeeyo. Waxaa jirtay golayaasha iyo shirarka dad laga saaro oo laga mamnuuco. Haddaad aragtaan qof baraha bulshada ka qaylinaya, especially dadkan reer SSC la yidhaaho ee wax magaratadooda hadda ay soo fadhiistay baraha bulshada, dadkani waa dadkii la haystay. I believe magacii uu ninka la yidhahdo Kabtan Ayuu bixiyo ahaa Falastiiniyiin, waxbaa ka jira. Dadkani waa dadkii la xoreeyey dhowaan, saa darteed bay telefoonadii ugu soo yaaceen. Waxaad arkaysaa kuwo aad moodaysid hadda inay dhasheen ama ay wax soo cabbeen oo wixii Laascaanood ka dhacayba aan waxba kala socon. Kuwaad arkaysaa u heesaya calamadii SNM wato oo iyagii u heesaya. Waxbaadna ogaataan hadda waxa Hargeysa jooga oo ku sugan, dhegaysta, kay aabbihii dileen oo walaalkii dileen oo adeerkii dileen oo inadeerkii dileen oo intii dadka ugu xigtay nimankaas ay laayeen ba hadda Hargeysa kula sugan. Dadkani xeedhyo fal bay cuneen, dadkana waa la falay. Anigu waxaan la yaabanahay oo weli aan isweydiiyaa, xansuuqii nimankaasi ay geysteen 91-dii iyo 92-dii, dadkii ugu tirada badnaa oo ay laayeen, waxaa igu maqaalo ah kuwo ay aabbayaashood iyagu dileen baa ahaa xilligii waddanka ay haysteen horgalladii ugu xumaa. Miyaan la falin dadka marka?
Midda labaad, ogaada, 15 sano ayay nimankani waddankan haysteen. Qayb kasta oo bulshada ka midana dad bay ku leeyihiin. Ma qiyaasi kartaan inta still payrollkoodii ku jirtaa, ma qiyaasi kartaan. Horaan idinku sheegay, walaaca ugu badan oo nimankaasu ay qabaan waxa weeyaan sida Hartigu uu isu dhex galay, sida la isugu soo gurmaday, sida dhiigga la isugu shubay, taasoo in badan ay kharash ku bixiyeen dadka inay kala dilaan. Haddaad aragtid wiil yaroo qaylinaya oo Majeerteen ama Warsangeli wax ka sheegaya, ogow, waa dadki iyagu ay rabaysteen. Anigu ma odhanayo iyagaa dhalay, laakiin iyagaa rabaystay. Payrollkana wuxuu ku qaadanayaa dadka inuu kala fogeeyo, inuu kala shakisiiyo. Dhinaca kalena way joogaan. Waxaan xasuustaa 2004, 2005, Ilaahay ha u naxariisto nimaan saaxiibahayn, hadda uu dhintay, baanu waxaanu ka doodnay qaabkii Laascanood loo qabsaday. Ninku Majeerteen buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Dhabarkaana laka toogtay." Oo yaa idinka toogtay? Dhulbaanta dhabarka naga toogtay, buu yidhi. Arrintaa waxaan ku dhahay, maalinta Laascanood ma joogin, laakiin waanu baadhaynaa, waanu hubinaynaa inay Dhulbahantuhu kala qaybsan yihiin oo that time aanay istaahilin wax loo hiiliyana way jirtay, laakiin dhabarkaana laka toogtay. Sheekadii markaanu raadinayna, Ilaahay ha u naxariista, xaqiiqdii wana soo weyn. Marka dadka dadka kala dilaya ee qaaqlayaasha ah ee rag iyo dumar kaba leh ee intooda badan aad moodid inay xeedhyo falcuneen ama ay wax soo cabbeen, horena waan u sheegay, war dadka ma matalaan, dadka aanay kala dilin. Hadalkii garaadka dhowr iyo toban macnaa loo sameeyey, meelo badan baa lala aaday, laakiin waxaan rabaa anigu inaan dhahdo qodobkaasi waa qodob sharci ah. Garaadkuna 100% buu ku saxan yahay, waana inuu digrooto golayaasha ah ku soo baxaa. Xeerka horgalka iyo qofka khilaafa mabaadida halkaas ay ku taagan tahay ee loo dhintay ee dhibtii aad ogeydeen loo maray, ciqaabtiisu dil toogashaba maahe, waa deldelaad baan anigu qabaa, ama waa in dab lagu gubo. Qodobkaas garaadka intaasaan ka odhanaya. Waxaa la yidhi Puntland baa la aadayaa oo dadka Puntland baa sheeganaysa. Always waxaan anigu u taaganahay dadka inaan wax xasuusiyo. Puntland waa dadka aynu wada dhalannay, waa dadka aad og tihiin halkay ina kala soo baxeen maanta, waa dadka og tihiin naftooda iyo maalkoodaba inay maanta ina dul dhigeen. Labaan marka u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa elite-ka siyaasadda ee hadda Garoowe ka taliya, oo inta Faroolena uu ugu weyn yahay, Denina uu ugu yar yahay. Nimankaasi anigu aragtida aan ka qabaa isma beddesho. Waa nimanka aan u bixiyey nimanka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn. Dhulbahante iyo Warsangeli waa la askaraystay oo Garoowe iyo Qardhaa khatar lagu geliyey, way askaraysan kari waayeen. SNM ciidan bay samaysatay, ciidan way samaysan kari waayeen. Dhulkoodii baa la sheegtay, intay dhulkooda xoraystaan iyagu dhul aanay lahayn way sheegan kari waayeen. Bal hadda u fiirsada warkaas. Maamul iyaga oo Badda Cas iyo badda Hindiyaba degan, oo laba dekadood leh, oo saddex garoon oo airport ahoo caalamiya lehna, maamulka taagta daran baa loo bixiyey, wayna aqbaleen. Haada hiya Puntland. Nimanka magaca siyaasadda Puntland sheegtaa kuwaas weeye. Waxay ceebeeyeen Puntland, waxay ceebeeyeen Majeerteen, waxay ceebeeyeen Harti, waxay ceebeeyeen Daaro. Mana istaahilaan, mana hawaysan karaan SSC inay sheegtaan. Maxaa yeelay niman meel socdaba ma aha. Second one, waxaynu u dagaalamay midnimada Soomaaliya. Inagu waxaynu u dagaalanay dalka inaan la kala goyn. Puntland siyaasaddeeda maxaa lagu hagaa? Ma midnimo Soomaaliyeed baa lagu hagaa? Ma qarannimo Soomaaliyeed baa lagu hagaa? Ma dowladnimo Soomaaliyeed bay u adeegtaa? Uma adeegto. Xasan Sheekh intay caayaan oo ay u tiriyaan ma awoodaan kelmad inay ku yidhahdaan kala gooni ugoosatada dhulkooda sheeganaysa, dadkoodana wixii loogaa ku samaysay. Last week baa ugu dambaysay oo Dani uu lahaa Somaliland baa la baacsanaya. Waxaa kuu soo hadhay taariikhiyan nimankii Garowe joogi jiray ee Dhulbahante. Maxay Garowe ka ahaayeen? Waxay ahaayeen waxa gacanta wax loo saaro. Waxay ahaayeen nimanaan awood u lahayn inay xanaaqaan. Waxay ahaayeen nimanaan kelmad u odhan karin dhulka laga haysto. Waxay ahaayeen nimanaan awoodin inay qarannimada ka hadlaan. Intii hadda wiilashaasu dhinteen, halgankaa ciidda loo galay uu bilaabmay, dhiiggaas uu qulqulay, how many people baa lagu soo dhaweeyey Villa Soomaaliya oo Dhulbahanta ah? Limaada? Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaa. Waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeyiyo inaad daawac noqotaa. Maxaa la isugu soo sawirayaa Villa Soomaaliya?
Ma arki jirteen nin Dhulbahanta ah oo Fiila Soomaaliya la geeyey? Waad ogeydeen maalintuu yidhi in la yidha Timacadde, "Waxaan isu sharaxayaa aqalka sare baan isu sharaxayaa." Dena wuxuu yidhi, "No saaxiib, ma istaahishid inaad isu sharaxdid." Siday ku dhici kartaa inaad tirahda aqalka sare isu sharaxayaa? Dadka noocaasa marka oo eliitka noocaasa inay idin sheegtaan inay idin xukumayaan oo in Caydiid iyo dadka makarafoonada ah ee loo samaystay in Soomaaliya lagu caayo inay idin yidhahdaan annagaa idin xukumayna ama annagaa idin leh, inaa aqbashaan macnaheedu waxa weeye inaydan garanayn meeshaa ka timaadeen, islamarkaana aanay idin caddayn meesha aa u socotaan. Waxaan ku xejinayaa, haddii Harti uu shiro oo yidhaahdo aan dowlad weyn dhisanno ama aan isku baandhaysanno oo Mudug iyo Sool aan israacinno ama Sanaag iyo Sool aan israacinno ama Nugaal iyo Sool aan israacinno, adeer, waxa weeyaan sensitive kama qabno. Dadka halkaas deganna nafteenna iyo dhiiggeennay leeyihiin, annana toodaanu leenahay. Isku talo iyo isku nool iyo isku difaacna waanu nahay. Xanuun iyaan laga qaadin. Inamada SNM adeegsanaysa ee rabaysatayna waxaan u sheegayaa, adeer, haddii aan Majeerteen jirin ama uusan Harti jirin, calooshii nibiri ee Dhulbahanta dilaaliinta iyo jawaasiistu ay geliyeen kama soo baxeen. Man laa yashkuri naasa laa yashkuri laah. Waxaan ognahay halka ay noo taagan yihiin, waxaanu ognahay waxa ay noo yihiin, waanu xasuusnaan doonnaa, waa ka abaalgudi doonnaa. Sasna kama qabno inaan la midowno oo wax la yeelano, laakiin this time iyo eliitkan iyagana lugooyey, annagana na lugooyey oo na ceebeeyey, ma istaahlaan inana sheegtaan, mana istaahlaan inaan wax la yeelano. Haddii wax la wada yeelanayana waa qoraal cusub iyo mucaahido cusub iyo nidaam cusub. Future-kana ha la gaadho, kama hor dhici maayo anigu. Intaa waxaa dheer, golayaal dowladeed baan leenahay, golo wakiilaan leenahay, gole baarlamaan baan leenahay, gole xukuumadeed baan leenahay, gole dhaqan baan leenahay. Annaguna waa ku waardiyeysanaynaa, waa ku waardiyeysanaynaa. Waxba naga xuma, wax naga xumi maanta ma jiraan. Absolutely wax naga xumi ma jiraan. Waxaa ii muuqanaysa sheekadii tafriiqa ahayd ee been midow inay shaqaysay. Durba waxaan arkayaa gabadha reer Hagar baan ahay, gabadha Ugaadhyahan baan ahay, midla Jaamac Siyaad baan ahay, midla Barkad baan ahay. Dadkaasi already waa dad la bartay oo meelaha laga daaro la yaqaano. Filinka Buur Madow loo soo direen already wuu shaqeeyey, wuuba shaqeeyeyba, khalaas wuu shaqeeyey, laakiin waxba kama jiraan. SNM, SNM nimanka la yidhaahdo wixii ay Laascaanood ka sameeyeen, Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay oo uu shisheeyuhu qalday oo kibirku soo qaaday, iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegtay qaran buuxa, xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey, qarowgaiyo nimankii la koray beenta iyo qaadka qayra dadkala leeyihiin, nimankii qoondaystay, qowlaysatadii iyo tuugidii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, wixii qaalo laahdo la yidhi nimankii qoljeexay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. 9-kii bilood wixii Laascaanood ka dhacayay, dadka sida iisiga ah isaga ilaawaya oo maanta intay baraha bulshada soo galaan waxay rabaan oo cantarabaqasha ka sheegaya, kuwaasu waxbay soo cabbeen, mana caafimaad qabaan, cidna ma matalaane, dhagyaan jalaq loo siin. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddana aan leeyahay 10 goor horena aan idhi, wixii ku daatay dhiig Laascaanood wuxuu ahaa derbi xadiid ah oo xidhay horgallada, oo xidhay laaluushkoodii, oo xidhay sistamkoodii, oo xidhay waxisu ahaanshahoodii, oo gooyey qaraabanimadoodii, oo dabray oo su'aal geliyey guurkoodii. Isma aan lahayn cadaawadda intaa lag bay idiin qabaan. Inkastoo annagana la dilay oo doogi nagu taallo oo doonid Soomaali weyn daana nagu gaadhay oo aanan daryeel iyo ku helin darafistaagtoonna, ha yeeshee dan guud baa midnima daawadee tahay. Dad Ilaahay darajaynayo daacadaana 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sowrun kuma daahin. Waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sowma kala daadin. Derbigii iyo xadiidkii la xidhay sow dabkama raacin. Dib jirkay Amxaaradu wateen sowma darayaysna. Daandaansigii Muuse waday sodonama joogsan. SSC waxay maraysaa meel Ilaahay lagu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Inta wiil ka nool yahayna looga biqi maayo SNM iyo horgallo iyo wax cegaha ku xaadhaan.
Qodobkaasna intaas baan ka oranayaa. Waxaa jira shir la yidhi waxaa lagu qabanayaa meesha la dhahda Fiqi Fuliye. Shirkaas anigu shalay baan arkay Garaad Cabdulaahi Garaad Salebaan oo Xudun lagu soo dhaweynayo. Waxaa ka khudbadeeyey Xudun Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudan, in la yidhahdo reer Ceerigaaba ah. Xaqiiqatan anigu khudbadda caaqilka ma fahmin. Caaqilku Dhulbahantuu sheeganayey, wuxuu lahaa soo ma aragtaan inaan taalladii shahaadada taaganahay. Anigu dee caaqilka goor shaki la geliyey dhulbahantinimadiisa iyo inuu SSC yahay ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa shirka inaan ku idhaahdo horta hal fariin abtiyaashay Naley Axmed. Naley Axmedow, dagaalkana idinma cusbe ee horaad dagaalkan u gasheen idinkoo keligiin ah oo dowlad Dhulbahantana idinka meesha ka baxda, dowlad Soomaaliyeedna meesha ka baxday, dowlad SSC na aanay jirin, dowlad Puntland iyo Hartina aanay jirin, ugaadhiyahana aanu jirin, Dhulbahantana intii jiidaa deganayd cid walba culayskeedu haysto baa dagaalkan keligiin gasheen. Ceeb idinkama raacin oo waa la ogaa, wax ceebahoo idinka raacay ma aysan jirin. Haddii nimankii ay dowlad noqdeen oo gaala quudisay oo dhaqaale heleen oo Dhulbahanta intii ay shaqaalaysiisan karayeen ay shaqaalaysiisteenna, waad ogeydeenoo waxa farihiina ka baxay. Kollay anigu intaan xasuusto ceelkii la odhan jiray Dugoble oo ay isku dileen Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis intay dhisteen oo iyagu si aanay isugu dilin loogad awday. Maanta waxaad ku qodeen oo ceelkii dib ugu irmaanaysiiseen waa midnimo Dhulbahante. Halgankii dhacay ee Laascaano ka dhacay ee dhulkaa ka dhacayna ceebi idinkama raacine, kaalinta koowaad baad lahaydeen. Ilaahay maragiis waa idin ducaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta jaaniska aa haysataan haddaa ka faa'iidaysan weydaan oo aad dowladda SSC ee aad xubinta ka tihiin aad ka faa'iidaysan weydaanoo ku xisaabtami weydaanoo nimanka aad deriska iyo qaraabada aad tihiin aad meel iskaga saari weydaan, Ilaahay baan ku dhaartay idinka unbaa u dhitin doonaa. Nimaan kuu raraynina, nimaan kuu furaynina yaanu kuu rarin. Ugaadhyahan nimanka la yidhaaho, waxaan u malinayaa niman gaboobe la yidhahdaa idinku dhow oo garab idin siiya. Taariikhda yaanay idin khaldin. Maanta fursadda aa haysataan ha iska luminina. Shirka haddaan u soo laabto, shirkaas waxaa la yidhi waa shir dhulba, waa shir Ugaadhyahan, waa shir dhul Maxamuud Garaad, waa shir Dhulbahante, waana shir Harti. Ciwaan ahaan aad buu u qurux badan yahay. Ceerigaabana nabad baa lagu raadinayaa baa la yidhi. Marka ugu horraysa, innagu si aad ka war haysaan waxaynu ku dagaalanay nabad, waxaynu wax ku doonaynaa nabad, waxaynu wax ku dhisanay nabad. 33dii iyo isimadeenna iyo dowladdeenna iyo madaxweynaheenna iyo ku-xigeenkeennu weligood iyo allahood dagaal iyo duulaan inama farin. Xusuusnaada taas. Waxa aynu ku duulno oo mabaadi inoo ahay waa nabad. Waxa 9 bilood waxaynu ugu sanad iyo samtig waxaynu u doonaynaa ugu qaylanaynaa waa nabad, iyadiina waynu la'nahay. Laakiin ogaada, waxaynu ka dagaalanay oo u dhimanay waxa weeyaan inaan laynoo dowladayn. Maxaa Salmaan loo dilay? Salmaan Aadan Cabdimadoobe maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay Ceerigaabo nina igu dowladayn maayo, igu xukumi maayo. Mabda'aasi waa asal, waa asal. Waxaan rabaa shirkaa inaan barakeeyo oo u duceeyo oo soo dhoweeyo, hadduu nabad yahay iyo hadduu midnimo yahayba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas. Ilaahay shir uu raalli ka yahay ha ka yeelo. Ciddii dhagara wadata oo doonaysa dadka inay majara habaabsana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kaafiyo. Hal qodob baan rabaa laakiin inaan Dhulbahantana u sheego, SSCna u sheego, Hartina u sheego. Nimanka la yidhahdo cuqaasha, cuqaasha nimanka la yidhaahdo, marka laga reebo ninka la yidhaahdo ina Cabdikariin Xasan Saalax, waa Maxamuud Garaad nimankan ka hadlaya, ina Cabdikariin Xasan Saalax iyo ina Maxamed Xasan Falaalug oo shalay aan ku arkay Xudun isagoo la socda afhayeenkii 33-ka. Labadaa nin marka laga reebo, Cuqaasha Maxamuud Garaad halgankii dhacay qayb kama ahayn, waxaana la tuhunsan yahay inay payrollkii Muuse Biixi ku jiraan. Hadday nimankaasi dagaalka ka qayb qaadan lahaayeen, dagaalku intii uu qaatay ma qaateen. Ilaahow aanan magacyo sheegin, kabta faygeeday kaga taagnaayeen halgankaas. Nimankaasi saad ka war haysaan, dhaqankii Ingiriis uu Isaaq ula dhaqmi jiray baa loola dhaqmi jiray. Nimankaasi waxay guryahooda iyo qaybinta dadkooda iyo kala dilka dadkooda ku qaadan jireen mushahar innaba aan caadi ahayn. Hadday Garowe joogaanna waxay ku qaadan jireen Garowe mushahar Hargeysa looga soo diro. Hadday Ceerigaabo joogeenna Ceerigaabay ku qaadanayeen. Hadday Laascaanood iyo tuulooyinka joogeenna way ku qaadanayeen. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaanan sheekada alifayn. Halgankii dhacay aad ogeydeenna, hadday qaybtooda qaadan lahaayeen intaa ma gaadheen. Very good example baan idin siinayaa. Beenlowgu waxa la yidhi wuxuu fogeeyaa, wuxuu markhaatiga u qabsadaa, markhaatiga wuxuu u qabsadaa nin dhintay nin dheer. Magaalada Taleex la idhaahdo, labadii ciidana ay u kala xidhnayd ee isku hor fadhiyey subax bay is soo raaceen. Inta ka dhimata Ilaahay ha u naxariis subxaana wa tacaala, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin weli looma ogolaan Taleex inay dowladdu tagto. Labada caaqil ee hadda Cabdulaahi Cabdulaahi Garaasalamaan la socda baana diidan in Taleex la tago. Maantana Fiqifuliye u socdaan. Waxay yidhahdeen Taleex not safe, laguma aamini karo dowladda. Ilaahu aanan magacay sheegin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Dhulbahanta inay ogaadaan nimankaa cuqaasha ah, this time haddaan la dhaarin oo aanay isdaahirin oo aan dib loo caleema saarin, masiirka Maxamuud Garaad laguma aamini karo, waxna lagama weydiin karo, umana talin karaan, daacadna kama aha. Intaa inaan idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Nimanka jamaahiirta la yidhaahda iyo hablaha jamaahiirta ee dhintay ee dhaawacmayna, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimankaa isha ku haya. Shirka Ceere Gaabo waan la soconaynaa, waana u ducaynaynaa, ishana waan ku haynaynaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa ninka la yidhahda Gara Cabdulaahi Garaasalemaan, oo hadda nimankaasi aan soo sheegay ay aada isku dhow yihiin. Garaa Cabdulaahi Garaasalemaan waxaan rabaa inaan ku idhahdo: Garaadow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu kula doonay khayr iyo sharaf. Rabbi subxaana wa tacaala baa wuxuu kula doonay khayr iyo sharaf iyo magac. Adduunkana waxaa loo noolyahay waxa weeyaan aakhirana in cadaab laga badbaado, adduunkana magaca sharaf la samaysto. Ilaahay subxana wa taala baa kula doonay. Anigu waxaan ahaa maalintii xabaashii aabbaha lagugu calaamo saaray dadkii calaamad su'aalka ku saaray baan ka mid ahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sharaf kula doonay waxaa u daliila waxaad la kulantay waaqicadii weynayd ee SNM lagu kala baxay, yooma tafriiq, maalintii kala baxa. Maalintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu asturay oo ceeb kaama raacin. Waxaad lafdhabar u ahayd oo aan kuugu bixiyey wasiirka gaashaandhigga wixii Lascanood ka dhacayay. Waxaad bays iyo meelli isugu yimaada u ahayd midnimada isimada Dhulbahante. Markaynu wada hadalay labadeennuna waan ku raaxaystaa hadalkii adigu tiri. Markaan tukadana waan kuu duceeyaa. Waxaan rabaa, Garad, inaan kuu dhahdo: nimankaa cuqaasha Ugaadhyahan aa u taqaanid ka feejignow. Nimankaa aad cuqaasha Ugaadhyahan u taqaanid ka feejignow. Wallaahay nabadda Ugaadhyahan daacad kama aha. Wallaahay nabadda tuulooyinkooda daacad kama aha. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, midnimada Dhulbahanta daacad kama aha. Ilaahay baan ku dhaartay, kunka wiila dhintay meel uguma qoraa. Nimanka cuqaasha ah ee hadda hareerahaaga hor iyo gadaal kaa soconaya, ilaa man raxima rabbu, ina Cabdikariin Xasan Saalax ninka la yidhaaho iyo ninka la yidhahda ina Maxamed Xasan Falaalug, suulku fara waa ka gooni, kuma jiraan shirkaa Ceerigaab. Shirka aa ku socotid meesha la yidhaahdo Fiqi Fuleyana, annagu Muuse Ismaaciil iyo Isaaq iyo Habar Yunis nabad waa u haynaa, weligeenna waa u haynay. Iyaga ayaa nagu soo duulay oo gurigeena noogu yimi, waxaad ogeydeenna noo geystay. Iyaga ayaa maxaabiista aragtay maanta aanu haynaayo nagala hadlala sidii loogu sii dayn lahaa.
Iyaga ayaa doonaya intay mushahar kuwayaga liita u qoran inay kuwayaga caqligale ku dilaan, say hore u caadaysteen. Wiilka 20 jirka ah ee adiguna aad 10-ka sano ka weyn tahayna taasuu diidan yahay. Nimankaa waxba isuma tihidin. Waa nimankii Garaasaleebaan la soo hilbadubtay. Waa nimanka aan aaminsanahay wax badan oo Ilaahay haw naxariistay Garaasaleebaan ka khaldamay inay ka khaldeen. Sideedaba nin kaa weyn talaha weydiin. Cabdulaahi Garaad, Cabdulaahi Garaad Saleebaanow, nin adiga ka maanta kaa weyn tala Dhulbahante ha weydiin. Waxaan ku faraxsanahay intaad fagaare isa soo taagtay inaad tidhi isimada lama dhaarane, qadiyadan anigu waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan daacad ka ahay. Taasaan kugu bogaadinayaa. Shirka maanta aa ku socotidoo Fiqi Fuliyana waxa badan baa ku xeeran, wax badan baa ku xeeran. Dhulbahante madaxaa u saaran tahay, habeenna kaama aanay shakayn. Laakiin nimankaasu hadday hor iyo gadaal kaa mareen, shaki badan baa jira. Shakiguna waxa weeye inay ku beddelaan. Nimankana lacag bay haystaan. Cidda lacagtiisa adna waad garanaysaa, annaguna waa garanaynaa. Waxaa lacagta loo siinayo oo loo iibsanaya, laga iibsanayana waad garan, annana waa garanaynaa. U malayn maayo inay jirta lacag ka badan tii laydinku baayacay markii Laascano laydinku duqaynayay, idinka iyo guddii 33da ahayd. Waxaan kaga baxayaa dadka xasuustaa ku yar, xasuustaa dadka ku yar. Anna waxaan u noolahay dadka inaan wax xasuusiyo. Ayaantii isimadu ay soo gelayeen Laascaanood ee goolaaftanka badani jiray, cadowguna afarta jahaba ka fadhiyey, inaan tixdaa idin xasuusiyo kama zuulo. Niman yahow, inaan gabay tashiyo weliba geeraaro aan guula sheegta haddeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyey maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumuwnay ee hablaha guurkii laga daayey, ee talidii gobolkeenna Tiilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey, ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay, oo aynu kala gaarnay oo gobolba meel aaday, qaarkeenna dariskowgala laysba garan waayey, gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiya yihiin lagaga geel qaatay, garow iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkay ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa layska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalay ee na kala geysay, ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid. Waxaad naga gashay iyo sow abaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii goblamay goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galay ee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare eh xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya inanka ahay nimankuu gato oo xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhayahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gudnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Weli niman ina Kaahin u kiraysan baa shaqaynaya. Weli niman ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha u yahay baa la sheergaraynaya garaadada iyo dowladda. Weli niman ina Kaahin uu nabadgelyada u hayo oo ku yidhahda nabadgelyadiina ilaashada ayaa la sheergaraynaya garaadada oo la socda. Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dhintay?
Haddiiba inanka ahi niman wasiir arrimo gudada uu yahay lala sheergaraynayo oo payrollkiisa ku jira, maxaa loo dhintay? Limaada? Khiyaarey, waa idin salaamayaa. Waan xanaaqsanahay runtii. Garaad Cabdulaahi Garaad Salamaanna fariintaydaas waa inay gaadho biidni Illaahi kariim. Shirkaana Ilaahay khayrkiisaan weydiisanaynaa, sharkiisa iyo dhagartiisana Ilaahay subxaana wa tacaala baan u tala saaranaynaa. Attention-na waa inay qaataan jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirarka ah SSC iyo dowladooda iyo baarlamaankooda. Marnaba yaan laga shakiyin, SSC masiirkeedu wuu cad yahay biidni Illaahi kariim. Way istaaheshaa inay dowlad gaara u taagan noqoto sida haddeerba ay u tahay, wayna istaaheshaa ehelka ay leedahay inay wax la qaybsato, xaqana way u leedahay, cidina dood kama keeni karto. Intaasoo wad khiyaarba way leedahay. Way istaaheshaa intaasi ilaa iyo Galmudug iyo SSC iyo Puntland inta la israaciyo in Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu magac daro, maadaama Unukaala Group ay qarannimadii iyo sharaftii ka doorteen boos iyo bagcad iyo guri ay ku yeeshaan wadamada deriska. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.